Waxaa halkaan in muddaa ka taagneyd xisad colaadeed oo ka dhalatay ceelbiyood lagu qodi lahaa deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Qodista ceelkaani wax ka badan sanad khilaaf isu taagnaa ayaa dadaal soo socday oo ay garwadeyn ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug oo kaashanaysa waxgaradka labadan beel ayaa ku guulaysatay in la xaliyo, iyadoona labadan beel ay isku fahmeen in qodista ceelkaani dib loo bilaabo. Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano labada dhinac ku matala dowladda dhexe ee Galmudug ayaa gaaray halkaasi si ay markhaati ugu noqdaan heshiiskan labadan beel. Waxa ayna labadan beel goobta ku kala saxiixeen heshiis isfaham ah oo uu goobjoog ku ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere. Markii kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka labada dhinac.
Ugu yimid qabaa'ilada ee reer Direed iyo reer Cayrna iskugu yimaadeen. Wixii la iskugu yimid waa laga heshiiyey, waa aan heshiinay, raalli baan isu noqonnay, gacnahaan isqabsannay, dhexdayada wixii ku laaban annaga ay noo yaalliin, waxbana kuma laabno, heshiis baa noo dhammaaday.
Warka muhiimaddiisa waxaa ka hadlay odaga iga horreeyey. Labadaa beelood oo beesha Direed iyo beesha Cayr awalna dad deris ay ahaayeen oo ehelah oo si wax walba ka dhexeeyaan. Xoogaa tuhun yar baa kala galay, tuhunkiina waa laysaga yimid, waa laga walaaloobay, waa laga heshiiyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan, gudoomiyihii hore ee gobolka Galguduud Xuseen Ciro iyo wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dibdhiska Galmudug ayaa labadan beel u rajeeyey in uu heshiiskiidu noqdo mid waara. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Deere ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay samaysay dadaal si ceelkaasi dib loogu bilaabi lahaa, wuxuuna sidoo kale dadka reer Galmudug u baaqay in dadka raba in ceel ama baraag qotaan ay wasaaradda soo wargeliyaan si aan halkaasi dhib uga dhalan.
Munaasabadan runtii dee maalmahan soo marnay oo la isku soo jiijiidayey oo Ilaahay subxaana watacaala uu noo suurtageliyey ugu dambeyntii inaan heerkan soo gaarnay aan maanta aan joogno. Waan ku faraxsannahay runtii dadkaanoo aan xumaato hore iyo dhibaato hore ka wada dhexaynin, ceelkaas isqabadkii ka yimid iyo dhismihiisii iyo qodistiisii in maanta si fiican oo wanaagsan lagu soo gebangabeeyey, lagu heshiiyey. Insha Allahu ceelku waa horumar, waa development iyo maaragtay dadka tanmiyada iyo horukacu ka qayb qaataa uuna qayb ka yahay. Ceelal badanaa loo baahan yahay, hal ceel kaliya looma baahna, waddanka oo dhanaa waraab iyo ceel u baahan iyo biyo. Marka
Munaasabaddan waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad lagu walaaloobay, waa munaasabad ay meesha uga baxday tashwiishkii labada reerood oo walaalaha soo kala dhex galay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddigii hawshan waqtiga dheer ka soo shaqeeyey. Annaga laftigana waa ku faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano walaalowgan iyo heshiiskan. Sida ragga horena sheegeen, ceelku waa horumar. Waxaan ku dardaarmaynaa wax kasta oo horumara ama wax kasta oo deegaanka laga qabanayo in sidaanoo kale looga walaaloobo oo aysan dhib horela iyo colaad keenin.
Waa dad walaalaa, waa dad derisa, waa dad weligood wada noolaa, waa dad weligood wada noolaan doona ilaa inta qiyaamuhu dhacayo. Ceel iyo baraag iyo si kale oo laysugu qabsadahay dad ku kala tegaya maahan. Waxaan soo jeedinayaa in walaaltinimada iyo derisnimada la ilaaliyo, culimmadeennana ay qaybta ugu weyn ka qaataan iyo odayaasha dhaqanku. Annagana ka mas'uuliyad ahaan waan kala shaqaynaynaa, waanan ku garab istaagaynaa haddii Rabbi idmo. Isdhexgal middaan hadda ka badan galabta ay taagan tahana waan ka shaqay doonnaa dadka deegaankan inay isdhex galaan oo walaaltoomaan oo soo ceshadaan wuxoodii hore.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Deere ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay samaysay dadaal si ceelkaasi dib loogu bilaabi lahaa, wuxuuna sidoo kale dadka reer Galmudug u baaqay in dadka raba in ceel ama baraag qotaan ay wasaaradda soo wargeliyaan si aan halkaasi dhib uga dhalan.
Mudduu soo jiitamayey, maanta waxaan ku guulaysanay in la fasaxo ceelkii. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah in galabta labadii beelood ee Dir iyo Cayr ay go'aan ku gaareen in ceelkii la fasaxo. Ceelkiina wuxuu diyaar u yahay in la qodo. Waxaana rajaynaynaa ceelkaas inuu anfaco ummadoo dhan inta u dhow amba dhammaan eeryadan dadka degan wuxuu u noqon doonaa wax khayr qaba. Waa dareemi karnaa biyola'aanta ka jirta goboladan dhexe. Waa wax lagu diirsado in ceelkii maanta la fasaxo, ay ka faa'iidaystaan duunyada halkan joogta iyo dadkoo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo In ceelasha soo socday dadku qodo doonaan ay weydiistaan permission wasaaradda arrimaha gudaha. Annagaa diyaar ula ah meel walba u baahan ceel in loo fasaxo. Wax dhulkan aad aragtay ee Galmudug oo dhan waxaa mas-uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan service idiin sameyno, waxaan diyaar u nahay inaan inla qabanno wax walboo diyaar u tihiin. Baraagahan maalmahan soo laabtay ee dhibaatada leh ee aad mooddo reer Galmudug inay aad ugu dhiban yihiin, waxaan rabnaa inaan sharciyo adagna horey waa uga soo saarnay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaar in la tahay inay permissionka idin siiso aad ku qodan lahaydeen ceelasha iyo baraagaha, laakiin ma aha in aad iska hor keentaan dadka qabaa'iladaah, walaalaha, ehelkaah, qaraabadaha is ag degan. Maantana waxaan u rajaynaynaa insha Allah deegaankan ceelkan inuu noqdo mid lagu barwaaqoobo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadka quluubtooda inuu walaaltinimadii iyo ehelkii shalay ay ahaayeen ay dib u soo celiyaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa wado howlo dib u heshiisiineed oo ka socda magaalooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo deegaano kale. Cabdisayid Maxamuud, Cabdisaid Joker, Soyaal TV, Balanbale.